Diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Qofku waa inuu hawada bartaa. Dhulka iyo hawada iyo badda waa kala jaad.
Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maxay yihiin diyaaradahan? Maxaa lagu qabanayaa? Dalkee laga soo iibiyey?
Ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo.
Maanta hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada waxa ay noqotay diyaaradaha Somaliland Airline ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maxay yihiin diyaaradahan? Maxaa lagu qabanayaa? Dalkee laga soo iibiyey? Dunida diyaaradahan noocee ayay ka taagan yihiin ama darajadee ayay ka taagan yihiin? Haddaba sheekadan aynu iskula ogaan doonaa, kusoo dhawaada. Diyaaradaha maanta waxaa xadhig ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxaa laga soo iibiyey dalka Serbia, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku sugnaa khubaro laga keenay dalka Serbia, islamarkaasina dalkaasi ka yimiday oo qayb ka noqon doona diyaaradahan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiinaysa, maxay qabanayaan diyaaradahan? Wax kale qaban maayaan oo diyaaradahan lagu safri maayo, laakiinse diyaaradahan waxaa loogu talagalay in lagu carbiyo jiilka u mudan ama jiilka u jeelan inay bartaan baylodnimada ayaa lagu tababaraa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana markii ugu horreysa tijaabiyey oo hawada geliyey diyaaradahan. Asalkooda waxaa lagu sameeyey dalka Ruushka. Ruushka kuu ka gudbay oo wuu iska iibiyey, islamarkaasina hadda dalkiisa lagama isticmaalo sidaan ogaanay, oo dalal kale ayuu ka iibiyey. Somaliland Ruushka kamay soo iibsan, laakiin dalka Serbia ayay kasoo iibsatay. Khubaro Serbiana ayaana ku sugnaa garoonka maanta uu madaxweyne Biixi booqday ee xadhigga laga jira diyaaradahan. Diyaaradahani waxay noqon doonaan qaar qayb ka noqon doona Somaliland Airline oo ay Somaliland ku haminayso in ay yeelato diyaarado u gooni ah oo dunida daafaheeda iskaga kala goosha. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray, waxaanu arrinta ku tilmaamay guul weyn, isagoo bogaadiyey dhalinyarada Somaliland ee doonaya in ay bartaan bayloodnimada. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland oo isaguba bilowgiisii kasoo bilowbay bayloodnimada in lagu kalsoonaan karo, laguna aamini karo nafta oo lagu tababaran karo. Waa kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkaas khudbad ka jeediyey.
Diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid kaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo traininga la keenay, way yaabi lahaayeen, war ma inagaa fuuli karaba soo baashada ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood uu arday tababarayay, baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Waaba se meeshan hawada furana, alxamdulilah. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka tuaan ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhaca. Taw dambe waa fara badan yihiin. Waa inuu yahay risi ninkaasi waxaan la yidhahdaa adkaysiga. Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.